Haleeli waa inaan social media soo galo, ma fahamteen? Marka dhammaantiin asxaabta halkaas iiga xiran, rag iyo dumarba, waa idin salaamayaa. Raas Casar ilaa Raas Kambooni, meel kastaa kala joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah waa soo geli doonaaye, bal hala soo dhawaada. Maxaa ii haysin? Maxaa war ii haysin? Telefoonka soo qabsada, waqti badan hataa mahaaye, telefoonka hala soo qabsado. Hargabaa ihaay, wallaahi hargab xunaa ihaay. WhatsAppkaa soo deji, WhatsAppka soo qabsada. Maxaa noo kala dambeeyey? Maxaa noo kala dambeeyey? Yuusufow, war Yuusuf, alla Yuusufow, waa ku xiisay akhe. WhatsAppka hala soo qabsado haddaa rabtiin hadashiin, bal aa isa salsalaane yaa, bal soo qabsada. Meeshaan wax lee laga daldali jiray warkii ayaantaa waa la iswaayno. Yuusuf waa kana, kan waa loo xiiso wallaahi.
Asalaamu calaykum Fardowsa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad Yuusuf, ii waran, seeta walaal?
Waa fiicanahay, waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabtayna reer Gabadimrow waa salaamayaa. Meesha waxaa waaye Fardowsa ayaanta waa iska howlaysneede, anaa kaaga cudur daarayo, aniga laftigaygu waa howlaysnaayo. Waxa waaye adduun baan eryaynay, waxaa kaa dambeeyey waa koobayaahe in Xasan Sheekh garki ku baxay oo Dhuusamareebyo Beledweyne dhaafi laaya.
Horta Beledweyne Allaha u naxariistay akhi, dad badanaa ku dhintay qarax, qarax weyn aa ka dhacay daraa.
Waana ka tacsiyay qaraxa ninkii keen qaraxa tugta uta wasiir TikTokaa joogo, Mahad Salaadaa joogo, ninka la yidhaahdo ninka madaxtooyada, ninka la yidhaahdo ninka xagga amniga u qaabishan Xasan Sheekh baa joogo. Meeshu waa wada Shabaab, ma faham?
Wallaahi yaab waay.
Baabuurihiisu Aa soo gelihaya, ma faham?
Dhibaana haysta. Aad iyo aad aad intii dhimata Allah u naxariisto, guryo badanaa ku burburay wallahi, hanti badanaa ku burburay.
Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ummadaas waxaan u sheegayaa, Al-Shabaab haddaad maqashaan waa nimanka dowladda ah, anaa idin sheegayo iyo ciday diraan Cali iyo dadkiisa ha ka reebin intuu soo dir, ma faham?
Haa, sax.
Sababtay tahay horaan oo kuu sheegay ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiina sheegay Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay. Mahadna ma diidin, ma faham?
Aad iyo aad.
Sideedaba dadka Soomaaliyeed waa inay mid hebelaan nacabay, hebelaan jeclahay ma. Dadka Soomaaliyeed ninka sirdoonka u madaxda ah hadduu yidhaahdo hebel sheekadaasu ku jira, waa in la baaraa ama waa qofku waa inuu yeelaa, ma faham?
Sax.
Haddau aamuso ninkaas waa saa Shabaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa duuban tahay, anigu ma duubin, ninka intelligensiga qaabilsanaayo ahay asigaa duubay. In iyo loo taga la yidhaahdo haye caddayntaana tusaya laguna qano. Haddau keeni waayana Fahad dembiilo noqdo, haddau keenyana ina Salaad ow ninka la yidhahdo dembiilo noqdo. Laakiin wixii dambe in la dambabaso ee la yidhahdo ninkaas waa nin caraysan, ee nin caraysana ha naga saarto, waa taasaan magaalooyin waa kuwa dadkaa hurursho naga hay.
Waa burbureen.
Yaa loo haysta.
Waa la burburi dadkii, waa la dhameeyey wallahi.
Marka haddaan ninka Sirdoonka iyo systemka dawliga ka yimiday oo galalka dowladeed gacanta ku haya aan wax la weydiin, yaan weydiihaynaa?
Ilaah u naxariis Soomaali dhibaata haysta.
Maxasan Sheekh Cali iyo waxaa weydiinaa iyo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaha Cabdi Qaybdi. Yaan weydiina? Ma weydiihay dadka beerka cunta. Horta taas baan kala heero. Beledweyne waa ka raalli gelihaya, waana ka taqsiiyayaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dadka la socda Al-Shabaab anaa idin dhahay ayagaa Shabaaba waanu horeen ugu hiiliye. Sidaadaba ninka ciidanka in la burburi, Xasan Sheikh waa duubanta, asigaa yidhi ciidan uma baahnin oo dhan xoog Shabaab yaa la diriraa? Marka yaa rabaa in loo diri?
Yaa la diriraa? Ma waa dhameeyey ciidanka, waaba dhameeyey, waa dhameeyey ciidanka, eber ka dhigay.
Wuu dhameeyaba, waa ugu talagalyaba, ma faham? Waa duuban tahay, ayagaa public ka sheegay. Qabyaalad baan rabnaa ayagaa yidhi, qabyaaladya dowladda isku dhex wadaynaa ayagaa yidhi, isku kariska hor ha wataano, ma faham?
Wallaahi bilaahi talaa, horta Hawiye inta badan maanteeto meelaha hadda maanta Shabaabka laga kicin lahay, dadka kale waa fiican yihiinba, waana dhaamaan 100%, laakiin eriyadan Hawiye asagaa wada Al-Shabaaba. Maxaa la sameynaa? Al-Shabaab waaye.
Hawiye asigaa Shabaaba.
Asagaa Shabaaba, Hawiye asagaa Shabaaba wallahi.
Maxaad ku qancinaysaa Fardowso iyo dadka Soomaaliyeedow? Ninka dhahaya madaxweynaha hadda qaranka u ahay, ninkii dhahaya ciidan uma baahni, wasiirka arrimaha gudaha u ahay oo hadda ninka yidhi Gorgor oo ciidamada ugu tabar Tababarka wanaagsan oo hadda weliba dib loogu yeeray, hadda gorgoraa loo yeeray oo laysku soo ururiyey. Ninka yii waa maleeshiya Farmaajo, ninkaasaa taliska joog oo ciidanku kama marqaata.
Soomaali way u dhamaatay, dowladda meesha ma joogtee Aad iyo aad.
Taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuuro meel ka eetamaya arkaya, ma faham? Oo
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka maseersan yahay Reesol, Reesol uu ka maseersan, waa arkay maanta arkay.
Dadkani 100 jeera u sheega, anaga dadka hogaamiyayaalka nooca shacabka Hawiye maahayno, hogaamiyayaalka Hawiye calooshooda yaqaanin, sharafna male, qiyamna male, diinna male, calooshooda shaqaystayaal.
Wax jira maaha.
$100 arkaan shaatigay la baxaya.
60kii kuna oo laga soo aruuriyey, maxaa la dhahaa, gabdhaha ay iska soo aruuriyeen oo hunguri ka galay, no hunguriyaa ka galay.
Waa calooshiisu shaqaystay, 2 sano madax ka ahay. 2 sano hay-adda ninka la yidhi erga waxa waaye ergeyga Soomaalida usoo qaaramo u ahay. Hadda fadeexadan ayna dhex dhigeen, waxay idaacadihii reer galbeedka waxay ku maadsahayaan, waxay leeyihiin dadkan see loo hormari karaa? Dadkii baahnay wixii cashuur bixiyaasha reer galbeedka laga gooyo ee loo geeya, haddii dadkii madaxda u hayay qaadahayaan, bal dadkaan intay u socdaan? Idaacaddii Reuters iyo ku jira ninka doonayo CNN iyo Rosalkiis iyo BBC da iyo gogoor ha ka baayo.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dowladdii, ninka la yidhahdo waxaa kaloo kaa dambeeyo ogaadeen in Soomaalida laga saaray, ma faham?
Haa, alla taasna waa iga dambaysay, alla Kenya iyo
Way kaa dambeysay. Ogaadeen, beesha Ogaadeen wuxuu yiri qolkudil cadaawa ku ciidamaysay. Adinkaa Axmed Madoobe taageeray, adinkaa Deni taageeray, adinkaa ninka la yidhaahdo waxaad ka qaylihayseen ninkii la dhihi Qalbi Dhagaxoo jaajuus Etoobiya ahaaye. Hadda Etoobiya laydin wada siiye. Xasan Sheekh ninkaad keensateen oo sawirka ayadaan siiye. Anigu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo hanjiyadaha iyo doorya maxaa haydalash ku falaya, ma fahamte?
Kaarki.
Anigu nin Hawiya baan
Aqoonsiga.
Aqoonsiga waa laydin diidaa. Adinka Axmed Madoobe Shabaaba iyo waxaad keenteen Deni oo Imaaraadku dhaleen. Dhibaatadii dowladdii dhexe ee ninka la yidhaha Farmaajo madaxda ka ahay ogaadeenow adinka idinka soco weysay. Soomaalinimada waa laydinka saarayaa, Hawiya idinka saaraya, Xasan Shiikh iyo ninka.
Khalaas, sax.
Waa cunto geegeeyaha aba wax keekeenaha ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre handimaankaa idinka saaray, gacantiina isku birayseen, ma fahamta? Anigu Soomaalinimada.
Maraykankuu joogaa. Maraykanku joogaa hadda, moogtahay.
Waxa waaye waa dhowraarin. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga anagu abgaalka dhowraarin baan dhahnaa, laakiin waraaba utaagay reer waqooyiga iyo yidhahdeen Soomaalida gobolada dhexe.
Laakiin fiiri, Cabdi Xaashi ninka la dhahaya Etoobiya uu ku dhashay, moogtahay? Asaga sharciga siiyey maxay tahay marka? Waaya haddee dadka Soomaalida haddii laga bixinaayo, asa suu sharci ku qaata marka Cabdi Xaashi Etoobiya ku dhashay?
Yaa waxa waayay, dhagayso, waxaan waa gaangi. Nimankaani dowladoon ma ahayn, dhaqaaladoonay ahayd. Dhaqaalahana hadday futa shaytaan ka gasho way la gelayo. Maxasan iyo war dadkan waa dadkii 100-ka dollar, dadkii $100 ma mukuleesha dadkii dadku diri jira wa anoo madax oo xildhibaana noo mukulaal nin wata dadka ku nasiibsada. Muuse ciidankiisa iyo ayay ku cabdira iyagaa madax oo weliba dastuurka loo dhiib.
Sabta bariiska, bariiska sabta halaha bariiska laga soo qaato bacmadooda lagu soo dadkii dadku ku dilaayo waaye.
Dadka dadku dilaayay weliba dastuurkay qorow hayo, ma faham?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma anagaa been isu sheegayn? Waxaan ku
Ibraahim, calayhi salaam, soo
Dhibaatadu waxay ka jirtaa dhulka Hawiyuhu degan yahay, yaan been la isu sheegin.
Aad iyo aad.
Ogaadeen baanu biiray oo ninka la yidhaahdo Handi Mankori oo ka saari, wuxuu ka jawaabi waayey yaa Soomaali ma ra'iisul wasaaraha kaas wallahi roobabahana ka buroray hamiiska ooye.
Haa, waa arkay, waa daawaday saara inta u fiiriya.
Yaa Soomaaliya maxaa hata ina Soomaali waxaa ninka Soomaaliya Soomaali qof kastoo Soomaaliya.
Okay, marka maxay noo xukumaya marka hadda kan ee laleeyahay Geedanaar Axmed Maxamed Islaan kana leeyahay hadda oo fadhiyo Jubbaland, Asaga naftirkiisa intuu ka imaado kililka shanaad uu ka imaaday, muxuu Soomaaliya wuxuu ku mooyaa marka haddii Soomaalinimada la iska saarayo oo laleeyahay dadki?
Horta sideedaba dadkani kuwaan horta dad, horta haddii aan khulaaseeyo, horta Soomaalinimo dad kama saari karaan, laakiin waxaan rabaa oo uga digayaa Soomaalida kaleeto, gaar ahaan beesha Ogaadeen iyo beesha Majeerteen iyo beesha ninka la beelaha kaleetoodoo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, annagaa Hawiyahoo ka dhalana, nimankani waa jin, waa jin iyo jahadiid, waa jin iyo jahadiid. Shabaabku waa ayaga, ayagaa dadka qarxiyo, ayagaa dadka ololiyo. Dib dambe ha noogu dooran haddii aad dad Ilaahay yaqaan. Haddii kale Soomaalinimada waa lagu kala tegay.
Ee meesha hadda Soomaalinimo jirte, nin walba meeshiisa ha xirta waay. Hadda Soomaalinimo jirta maa jirto? Waa kanahay wax amni ahoo la hagaajiye maa ujeedaa? Wax hore u socdo maa ujeedaa?
Soomaaliya kala bar ay Soomaalinimada ka saaro haya, lacagay cunaan uga saaraya. Marka ummadda guul baan u rajayhayaa. Handimaanaa kaa dambeeyey, waxaa kaa dambeeyey ninka la yidhahdo in Ogaadeen Soomaalida laga saaray iyo Murule iyo nimanka la yidhahdo iyo Garra laga saaray.
Hadda Ogaadeen keliya maaha, Etoobiya Soomaali badanaa degto, hataa Habar Gidiraa degto, soo ma ogi? Dad aad u fara badanaa dego.
Kamid ah oo Shiiqaal baa kamid ah oo niman la yidhaahdo Murusade, niman la dhashay.
Qabiil kastaa laga helaa, qabiil kasto.
Karinle, Soomaali oo dhan waa, laakiin majority-ga dadka u badan.
Majority-ga Ogaadeenaa u badan, laakiin Soomaali aad u fara badan baa degan. Haya, kuwa Kenyana iyagana waa laga saaraa miya? Soomaalida Kenya joogto.
Dhammaan ha, dhammaan waxaan beesha Hawiye. Marka waxay samayhaya ID card Hawiyaa la sameeyo hayaa. Warna soo sheegna, adinkaa dawladii xalaasha idinka joogi weysay. Anaa ID idinka ii qaadayo. Waxaan Hawiye ahayno waxaa la yidhaahdaa national ID Hawiye.
Hawiye card, Hawiye card waay, Hawiye card.
Hawiye ID.
Hawiye ID, ha.
Hawiye ID card.
Oh my goodness.
Adinkaan idinka joogi weynay, idinku xabeebanay. War dowladnimada daaya, war muwaadiniinta daaya, war dalka dadkan anfici maayaan, ayagaan ka weyna soomaa. Dibaddaa laydin dhigayaa. Xamar iyo Soomaaliya inteeda kalena kaaraad ku soo gelaysiin. Waxaadna idiin sababay nimanka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe.
Nimanka aad doorateen, nimanka aad doorateen.
Axmed Madoobe iyo Deni ah idinkugu sababa. Anigu ay.